Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ahaa barnaamijka hindisaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada, ayaa waxaa soo dhoweeyey jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoona ku tilmaamay wax lagu farxo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taabagelinta barnaamijka shaqo abuur qaran oo loo sameeyo dhalinyarada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya joogta, waxaan rabnaa inaan halkan message aan uga wada dirno madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo cid walba oo mas-uul uga ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hinda sharciyeedka uu ku dhawaaqay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kulankaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Runtii barnaamijkan lagu soo dhaweynayo shaqo abuurka loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dhalinyarada 70% in ay kaga jiraan percentage-ka wadanka, waana lafdhabar muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan soo dhaweynayaa, anigana aragtideeda ku biirinayaa, in dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in loo sameeyo shaqo abuur. Waa wax aada u fiican. Dhammaantiina waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan u istaagno sidaan dalkeena horumar u gaarsiin lahayn. Halhayska ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah" waa halhays muhiim ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay soo dhoweyneysaa madaxweynaha la doortay, isla markiiba xusiistay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo daafaha caalamka, ee xusiistay dhalinyarta jaaliyadda Soomaaliyeed oo lafdhabarkeeda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay u mahadcelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, mudane madaxweyne, waxay diyaar u tahay inay ka jawaabaan baaqaagii ahaa shaqo abuurka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey barnaamijka hindisaha shaqo abuur qaran, waxaana uu uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu u gartay in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur.
Arrintaas marka dhammaan jaaliyad ahaan iyo dhallinyarada ahaan waa soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loo abuuro, in hadda alla kuriya tahriibka laga baajiyo, inay hadda alla kuriya qolooyin kale u galaan waxa weeye laga baajiyo, waxa ugu muhiimsan weeye. Madaxweynaha marka arrintaas waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhowaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaa arrintaas hadda alla kureeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed u abuurtid.
Ugu dambeyntiina kulanka ayaa lagu soo xiray warmurtiyeed lagu taageerayo barnaamijka shaqo abuurka dhalinyarada ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin u gudbinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin dhoweyd ku baaqay in qorshaha horumarinta qaranka mise qorshaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed la samayn doono. Qodobka afaraad oo halkan aan maanta u taagannahay waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan madasha dhalinyarada madaxweyne, madasha dhalinyarada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.